Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda muddooyinka ugu dambeysay ka taagan magaalada Laascaanood, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Kula nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Waxaan tacsiid tiiraaya la u dirayaa inta ku dhimatay, waxaan kaloo u ducaynayaa inta ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha boogadhayo, Ilaahay ha boogadhayo. Intaa kadib, wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin baa Ilahay yidhi. Dhagaraha iyo shirqollada waa la maleegaa. Anu waxaan aaminsanahay dhagartan dabad meel aan inaga ahayn baa laga soo maleegay, waana qorshe qorshaysan oo dhagaraysan oo meelo fogfog ka yimid. Qorshahaas waxaan dee la tuhumsan yahay inuu yahay nidaam ka soo fulay Soomaaliya oo la doonayo mustaqbalka in federaalism deegaanka lagaga abuuro, nidaam Somaliland lagu burburinayo oo federaal laga doonayo in laga aasaso gobollada deegaanada. Arrimahaasi waxay horseedi karaan qas iyo qalaase gobollada bariga, iska horimaad bulsheed bay sababi karaan. Dadku hadda waa nabad, way isdhex degan yihiin, waa walaalo, waxbay wada qabsanayaan, dhaqaalahay partnership dhaqaalaha bay ku wada jiraan, nabadgelyaa lagu wada maraa deegaanka. Wax dhibaatay hadda meesha ma yaalaan. Dhibta jirta waxa weeyaan dadka lagu laynayo gobolka Sool, magaalada Lascaanood, arrinkaas oo ah arrin adag oo markaa laga tiro iyadoo qofna ku farxi karin. Arrinka waxaan soo jeedinayaa shacbiga gobolka Sool iyo ciidamada ammaanku inay gacan iska siiyaan oo gacan kaashadaan. Shacbiga gobolka Sool haddaanu la shaqayn ciidamada ammaanka oo aanu xogta siin oo aanu warka siin oo ciddan iyo ruudkan iyo dhibaatada halka ka soo baxayso aan la siin xogtaa, dee boolisku wax ma qaban karayaan, ciidamada ammaankuna wax ma qaban karaan. Sidaa awgeed in la iskaashadaa muhiima. Waxaan u soo jeedinayaa madax dhaqameedka. Madax dhaqameedku waa inay nabadgelyada ka warramaan, waa inay nabadgelyada ku baaqaan. Dhawaaqa qaar ka mida maqlaya oo leh waa jihaad, maa jihaad wax la yidhaha ma jiro. Waa dad islaama oo wada degan oo walaala ah oo dad Soomaaliyeed weeye, waa dad islaama. Marka sidaa awgeed maaha jihaad, ma noqon karo. Waa kugu dhimay, waa kaa dhimay, waana fitno. Fitnadana qofka kiciyaa dembiile ah. Marka waxaan u soo jeedinayaa in arrimaha dhulka la dhigo, in ammaanka laga wada shaqeeyo, in gacmaha la isqabsado, inaan arrinkaa la sii horin arrinkaa nabadgelyo lagu baaqo. Ciidamada ammaanku waxaan u soo jeedinaya inay iskantaroolaan, inay shacbiga ka ilaaliyaan xabadda, inaan xabad shacbiga aanay la hor aanay ku ridin, aanay ku dhufan baan dee u soo jeedinaya. Sidoo kale waxaan u soo jeedinayaa shacbiga laftooda, shacbigu inay isxakameeyaan oo arrimaha ay dejiyaan. Ciidamada ammaanka haddii nin qori sitaa ku soo baxo oo uu ciidamada ammaanka ku furo, dee ciidamada ammaanku hadday falcelin sameeyaan shacbiga ku dhici karaysaa. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinaya labada dhinacba in la isxakameeyo, in nidaamka la ilaaliyo, in xasiloonida la ilaaliyo. In xasiloonida ayaa ah ta aynu ku tukanayno, ku cibaadaysanayno, ta xasiloonida ayaa ta aynu dhaqaalaha ku samaynayno, xasiloonida ayaa ah taynu waxba ku baranayno, xasiloonida ayaa ta caloolsamaanta iyo wanaagga aynu ku wada joogno. Haddii xasilooni darro dhacdo, ammaan darro dhaco, qofna ma cibaadaysan karayo, masaajida laguma cibaadaysan karayo, qofna wax ma baran karayo, qofna dhaqaale ma samayn karayo. Waxay noqonaysaa waxaa dhacaya fitnada ugu weyn caalamka dhacdo oo ah safku dimaa oo dhiigga qofka daata. Xuquuqda bini'aadamkuna waxay ilaalisay xurmada qofka. Sidaa awgeed si aan markaa rabshado meesha u dhicin waa intaa la sameeyo. Dhammaan deegaanada ku hareeraysan sida Boohoodle iyo Garoowe iyo deegaanadaasi waa inaanay arrinkan uga sii darin, waa inaanay arrinkan sii shidaalinin, waa inay arrinkan ay markaa dhulka dhigaan. Dhibaato ku filan Geeska Afrika way taallaa, cidna ma habboona inay dhibtaa ay sii kiciso. Anigu waxaan u arkayuun arrin qolada reer Puntland waa weeye, waa dad ilbaxa reer Puntland, maaha dad maaragtay badow ah, maaha dad dagaalka ku degdegana maaha. Nimanka deegaanada Garowe iyo Boosaaso iyo degan, anigu waxaan u arkaya nimankaasi niman ilbaxa yihiin, niman dagaalka khasaarihiisa yaqaan inay yihiin, niman siyaasadda aada u ciyaara weeyaan oo diblomaasiyadda ku dheereeya, niman qoriga xabadda iyo waxaa jecel maaha. Anigu ma filayo inay ciidamadaasi ay duulaan soo qaadi doonaan. Waxaan filayaa inay jaar wanaagga iyo wanaagga ay ilaalin doonaan biidni Illahi alkariim. Dadka reer Sool, waxaa jira dhawaaqyo qaar reer Soola oo meelo kala duwan dhawaaqiyo colaadeed ka soo diraya. Waxaan leeyahay kuwaana ilbaxnimo ayaa loo baahan yahay. Maanta waxaa la maraya dagaalka qoriga waa laga baxay, waxaa caalamka u gudbay cyber world. Cyber world, caalamka internet baa lagu dagaalamayaa, khad waxaa lagu dagaalamaya, technology baa lagu dagaalamaya, waxaa lagu ilbaxnima lagu dagaalamaya. Maanta xabad qof disha looma baahna, qof xabad aynu ku dhufanno uma baahnin, qof walaalkaa oo disha uma baahnid. Waxaan u baahannahay inaynu horumar ka fikirno. Dadka gobollada bariga degan way dabcan waxa weeyaan way isla hadhayaan haddii qayb ka midii ay mar walba maankooda colaadi ku jiraan, Dadka gobollada bari ee anagu xildhibaan ka ahay waxaan u soo jeedinayaa inay gacmaha isqabsadaan, inay midoobaan, inay dhaqaalaha u soo jeestaan, inay dhaqaalaha kobciyaan, inay horumar ka fikiraan.
Hooda Naasir Cabdilaahi, Universal TV, magaalada Hargeysa.